Madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey guddiga loo xilsaaray soo dhoweynta madaxda dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale waxaa garoonka ku soo dhaweeyey madaxweynaha wasiiro, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan labada gol ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shirka wadatashiga qaran una dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan gobolka Banaadir. Soo dhaweyn kadib madaxweynaha ayaa waxaa loo gelbiyey qaybka VIP-da, wuxuuna halkaasi kula hadlay saxaafadda, wuxuuna ugu mahadceliyey soo dhaweynta ballaaran maanta loo sameeyey. Sidoo kale madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay inay natiijo wanaagsan oo ka soo bixi doona shirka.
Waxaan ka mahad celinayaa aniga iyo wafdiga ila socday sida qiimiga badan, qadirinta, walaal jacaylka iyo weji furaashada ay ku jirto ee halkaa noogula magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka noogula soo dhoweeyey. Waa ka mahad celinayaa. Runtii aad ayaan ugu faraxnay qaabka noola soo dhoweeyey. Waxaan leenahay qof kastee ka soo qayb gashay iyo qof kastee soo agaasintay ama tale ka geysatay, wanaaggaad samaysay Ilaahay ka abaalmaryaan leehay. Aad iyo aad aanan ugu faraxnay qaabka noola soo dhoweeyey. Ujeeddada safarkayna, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa casuumaad noo soo diray. Waxaana rabnaa inaan ka qayb galno, haddii Ilahay raalli ka noqdo, shirka wadatashiga qaranka ee arrimanka doorashooyinka. Waxaana rajaynaa, haddii Ilahay raalli ka noqdo, inay walax ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo, mustaqbalkana ay u aydo inay ka soo baxaan, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yusli Maxamed Axmed, Hirshabeelle TV, Muqdisho.